Maba ku jecliba adduunka waxaa Ilaahay nafgeliyey. Haddaa caawa qof naf ka siibi kara, Farmaajo ka siibi lahaa.
War adigaa wicila oo wicil ku dhalay, Mariixaana waxba kama tari kartid, waxbana kuma samayn kartid.
Kaaneeti oo hadda Farmaajo soo caynayaan gabdhahan iyo wiilashan, saaxib, haddee Farmaajo caydiisa iyo naceebkiisa dhab ay idinka tahay, markuu xilka oo haya maxaa u soo cay weyse?
Dantu waxay idinku sheegay inaad dabada inta sacabada saarataan halkaa ka baxdaan bay dantu idinkugu jirtaa. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkayga waa kii aa ku hoogi laheedeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaad ii rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotid maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka like garay, qof kastoo muuqaalka daawanayo like-ta yuusan like dhaafin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waxaa ku fiiri doonaa saameynta ka dhalatay safarkii Farmaajo ee uu ku tagay Garoowe. TikTokgii baraha bulshada dhan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa Farmaajo, kuwa iskugu jiraan kuwa kasoo horjeeda iyo kuwa taageersan safarka Farmaajo Garoowe, qaabkii loo soo dhaweeyey iyo weliba hooyadan Soomaaliyeed oo jawaab layaab la siisay ninkii ahaa Yacquub Siyaad kadib markii uu soo duubay muuqaal uu ku leeyahay "Ifka Farmaajo u necbahay". Hooyadan ayaa iyadoo careysan waxa ay daaratay mobilkeeda ayadoo u jawaabtay. Weliba hooyadan waxaa la sheegay in markii hore tiktokarada aysan ahayn, laakiin muuqaalkaas ay ka xumaatay. Yacni dadka Farmaajo taageero waa dad aad iyo aad social media ugu badan. Shalayto Farmaajo wuxuu tegay Garoowe, si weyna loo soo dhaweeyey. Garoowene arrimo ayuu u tegay. Haddaba waa kan Yacquub Siyaad marka ee hooyadan u jawaabtay muuqaalkani ka xanaaqda hooyadan kadib markii Yacquub Siyaad muuqaal sida tana uu Farmaajo u diray.
Maba ku jecliba adduunka waxaa Ilaahay nafgeliyey. Haddaa caawa qof naf ka siibi kara, Farmaajo ka siibi lahaa oo wallaahi oo bilaahi oxygenkoo dhan baan ka xiri lahaa. Wallaahi, wallaahi, boqolaa looga tagaa, waxba ka qarsan maayo. Sababtu waa maxay? Xaasidnimada Soomaaligu ku hayo iyo qaraxyada uu Soomaali ku hayo iyo dulmigu kuma soo hosgelayo. Yaa qaadaya dembigaas? Hadda mid Majeertana maxkamadda Heeg jooga maadaa geeyey? Kan Majeerteenka maxkamadda Heeg jooga maadaa geeyey? Ilhaan Cumar meesha maadaa geeyey? Aqoonta ku tagta maadaa siiyey? Orod wax baro, iskool tag. Orod wax baro, waa bil Ramadaane. Orod wax baro, iskool tag. Orod wax baro oo dadkan anaa sirtooda ku siinayay nimanka Majeerteenka sidii Yuhuudda wax isbaraan. Orod tag oo aqoon yeelo oo wax isbar. Laakiin maalin kasta xumaan ha usoo taagnaan, maalin kasta xumaan iyo foolxumaha usoo taagnaan. Haddii aniga lay dulmiyo waa sheegaya, waxaan leeyahay aniga waa lay dulmiyey, aabey baa la dulmiyey, reerkeygaa la dulmiyey, annagoo dhan baa nala dulmiyey. Waa caddaynaya, halkanaa ka sheegaya. Dadkoo dhan Facebook maxay ka soo doonaan? Soo inay xaqooda ku sheegtaan maaha. Annaga xaqayagaa sheeganayna. Ninka waa la dulminaya, Cali Saleebaan waa la dulminayaa. Majeerteen ahaan baa loo dulminayaa, Soomaali ahaan baa loo dulminayaa, aqoonyahan inuu yahay loo dulminayaa, waxaa loo dulminayaa inuu nin wax barta yahay baa loo dulminaya. U hiiliya in allaale intii u hiilin karto oo wax kala garan karto u hiiliya. Waa ku mahadsan yihiin inta u hiilisay wiilashaa Warsangeli iyo wiilashaa Ogaadeen iyo wiilashaa Hiraab, kala saari maayo, Mudulood, boqortooyada, Gaal Jecel, ii sheeg, ilaa Rabbi Baade Cadde, kulligii waxaa leeyahay waa mahadsantihiin baa leeyahay. In allaale inta u hiilisay ninka aqoonyahanka waa idiin mahad celinaya. War meesha taga Soomaaliya, intay maqlaysaa 1000 qofaa tihiin, meesha taga Columbus ahaayo, goobaha codbixinta taga. War fiida waa shaargareeya oo qof kastoo Maraykanka joogo war tagdhe meesha. Iimaanka Allah kaa qaada. Xataa haddaa necab tahay, maanta ii hiili. War maanta ii hiili oo ninka u hiili, qoodha xerada ay xiniinta maanta u hiili. Rag baan iska celinayaa, maanta hala ii hiili oo ninka hala igu hiiliyo adeerkay. Anaa saqajaan xun oo weyter, waa weyter wey, weyter waa xumaan annaga ah wey. Wallaahi is xumaan kale ahayn, waa xumaan weeye. Xumaan baa ninka war ninkaan adeerkaaye xataa isaga tago, ordee meelaha ka tartan oo meelaha mar oo meelaha ii sheeg, waxaaga galgal. Laakiin ninkaan adeerkaaye maxaa adiga ku tusay? May dhodhodho dhodhodho dhodhodho.
Yacquub Siyaad markuu muuqaalka soo duubay kadib oo ku leeyahay "Farmaajo ifkaada kuu nacbaha", hooyadan ayadoo careysan ayay kasoo jawaabtay muuqaalkaas, ayadoo u jawaabayso Yacquub Siyaad. Bal hooyadan muuqaalkeeda la daawada, jawaabta ah ee ku socda kii hadda aad daawateen ee Yacquub Siyaad oo Farmaajo ku jafaayay ayay ayadan u jawaabaysaa.
Waxaan meeshaan hadal oga dirahayaa oon rabaa inaan u sheego, daaqadaha oga geliya, daaqadaha oga geliya bahalka xunkoo afka hala qaldhacay aad moodo. Maxay ahaydee la leeyahay, muxuu ah magaciisa, qumayga awarkiisa xunka, Yaaquub oo Dhulbahanta iyo Mariixaan ku waashay, ee masayrsan, ee qumayga, ee dadcunka, ee garaca, ee wax dhalayba aan la aqoon oon.
Daarood meeluu ka soo galay aan la araga daba leefleefka Xasan Sheekh maalinka hore leefleefay, haddana weli Daarood caayahaya. War adigaa wicila oo wicil ku dhalay. Mariixaan waxba kama tari kartid, waxbana kuma samayn kartid, waxbana ma dhihi kartid, waxbana Dhulbahantan wax kama tari kartid, waxbana kama tari kartid. Wicil Alla iyo Rasuul ka furtay oo qumaya oo karaahiye ah oo kor iyo hoosba ka dhaban adiga ahaan ku yidhi eeyahow aygu dhalo wicilkoo meel laga keenay aan la aqoon oo maxay ahayday habartii iyo adoogiisu meelay isku fuuleen aan la ogeyn ka dhashaan. Maxay ahayday Majeerteenna ma tiid oo Majeerteen magaceeda ku qaraabanaysaa. Yaxar yaw gaalgalihii laga tagaata, gaalgala yahow gaalgaluhu dhalay ee gafuurka yaambada aleh.
Horta dadka Soomaalida Ramadaankooda waxaa ku dheela siyaasiyiin. Wallaahi dad badan oo soomana waxaan arkay aflagaado un ku wado dad madax ah. Hornimo yahow, soonkiina ilaashta. Qof siyaasi ah kulama soomayo. Hadda Yacquub Siyaad waxaa dhahday ifka qofkaasaa u necba, qof muslim ahna waa necba inaad dhahid qalad, qalad, qalad dhaafo waayo, waa dembi. Micnaha gaalka waa dhihi kartaa waa necba, ilaan gaal waa nin Ilaahay ka fogaaday, laakiin qof islaama waa necbaha dhihin. Qofka waa ka ra'yi duwanaan kartaa, laakiin ereyga qofkaasa u necbaha waa qalad. Sidoo kaleeto baraha bulshada dagaalo xoogana ka socda oo ku saabsan Farmaajo. Dagaaladaas kuma fogaanayno. Waxay la daawatiin saameynta uu dhaliyay safarka Farmaajo, taageerayaashiisa oo kacsan oo aad iyo aad leh soo dhawow, qaabka Garow lagu soo dhaweeyey. Full video muuqaalada markaa dhameys kadib daawadow, jabidankan ku daawo. Bal waxaa kale leed commentiga hooyadan iyo Yacquub Siyaad jawaabay hawada isku mariyeen, yaa qaldan? Qaybta commentiga nugla wadaag.
Shurunshuurkii lahaa madaxweyne Farmaajo Muqdisho nooga baxo, nukaale tuuladaada u laabo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu iska leeyahay Puntland, wuxuu leeyahay SSC Khaatumo, wuxuu leeyahay Jubbaland, Galmudug kala bar buu leeyahay, Gado ilaa Baardheere asagaa iskale, Gaarisa asagaa iskale, Jigjiga asagaa iskale. Maantana wakaa caasimadii dowladda Puntland Garwa maanta lagu soo dhaweeyey. Berri waxaa lagu soo dhaweyn doonaa caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, saa dambe Kismaayo, Gaarisa, Jigjiga, Gadow, Baardheere, Caawaaq, Galmudug, intaas dhan buu haystaa. Marka dadkan dhul la-aantu hayso baa war u yaallaa ciilan. Madaxweyne Farmaajo looma baqayo, xabiibulmalaayiin shurunshuuro iska qayliya, ininkaan dhul lahayn. Midda kale waxay ogaataan Soomaaliya siyaasadeeda iyo meesha laga habay inay dowladda Puntland ay tahay. Falkaas way meesha laisugu tegayo. Xasan Sheekh Maxamuud weligiisba ha wareego, weligiisba meelaha koobaha dhigto, marba gacanaha iska soo jabiyo, marba ha wareego. Ballantani waanooya Garowe, inuu Garowe yimaado asagoo waxa weye miskiin ah oo khasban oo sandulle ah buu madaxweyne Cabdullahi Maxamed si Cabdullaahi Deni iyo Farmaajo soo hoos fadhiisan doonaa, waana arki doontaan.
Kaaneeti oo hadda Farmaajo soo caynayaan gabdhahan iyo wiilashan. Saaxib, haddee Farmaajo caydiisa iyo naceebkiisa dhab ay idinka tahay, markuu xilka oo haaya maxaa u soo cay weyseen, saaxib? Markaasna maxaan lii arki waa idinkoo Farmaajo soo caynayseen, saaxib? Markaa aragteen Farmaajo inuu xilka ka degay oo bannaanka ka taagan yahay, waxaa is dhahdeen madaxweyne waaye. Hadda madaxweyne ma ahane, waxaa doontiin ku sameeye. Saaxib, ninkaas shacab oo haystaa, anoo miiranna woo haystaa, shacabka ka dhici karo saaxib. Maalinta Farmaajo la dejiyey ilaa ka maanta fiideo Farmaajo ah ka hadlooyaa. Taageero weynaa ahay, saaxib. Haddaa cayleedii haysta, haddaa iska dhaafi leed. Bullshit aa tahay, saaxib. Adigoo afkaaga uraayo aa madaxweynihii xilka ku waayey, aa heesaha markii loo soo qaadaa soo saarsaari jirtay, aa maanta markaa aragtay inuu xilka oo ka tegey, aa sheeko waxaa keentay Farmaajo haddoo tegay adhonkee. Adiga dulliyaa tahay, Soomaalina ma tihid. Bullshit aa tahay. Shalay aabbaa dhehaysi, maantana noocaasaa u hadlaysaa, saaxib. Guys, waa idin salaama. Goes round, saaxib. Hore u socda, hore u socda, team Farmaajo.
Dantu waxay idinku sheegay inaad dabada inta sacabada saarataan halkaa ka baxdaan bay dantu idinkugu jirtaa. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkayga waa kii aa ku hoogi laheedeen. Nacallaa midgaantaa tihiin oo qurunka ahayd oo uurmidixa iyo uurmidaxa iyo kuwaan laga guursan jirin ee qurunka ahay, nacallaa ku yaalla, nacallaa hooyadin dhashay. Waryaa, idinkoo midgaana oo aan laydinka guursanin, oon sharaf lahayn, oon karaamo lahayn, oo waxa weeye leedu kuwasoo meel walba laydinku bahdilo, oo waxa weeye Kismaayo iyo gobolka Galbahaare gadana leedu kuwasoo wiil ogaadeena cagtu intaa la egta cagta afkeeda ka saar, miyaa aniga ila hadli kartaan? Ha, majnuunkan anaaba wasayaba, qaniiska qaniis ku dhala. Haye, anaa wasayaba midgaankan midgaan ku dhalay ee Mariixaanka ah ee waxa weye ina Farmaajo la dhaho, aabihiina maqnuudka ahaan jiray ee gaalada Talyaaniga ay wasi jireen, haddaan laga dhaansanayaa marka. Haye, ha ahe, ka warramaya marka, ka warrama marka. Hadda saasaan u galaya anigu. Soodhadeydana waa wataa iyo ma aranjadeydaan iska cabayaa. Nacallaa hooyadin dhasha.
Ma iga dhicin kartaan inaa ugu dirtaan moogi? Waxbaa iga dhicin kartaan aniga? War midgaan baa tihiin, war dad layasaa tihiin, war dad aan laga guursanin baa tihiin, war dad daaroodka ku dhex dulman baa tihiin. Nacalaa hooyadin dhashay. Haye, maxaa qaban kartaan marka? Wax aad qaban kartaan miyaa jira? Inaad isku kay dirtaan waa awoodaan, laakiin inaad iska kay dhicisaan ma awoodaan. Taasaan idiin sheegayaa. Inaad aniga isku kay dirtaan waa awoodaan, laakiin inaad iska kay dhicisaan, wallaahi oo bilaahi oo talaam, Ilaahay unbaa iga kiin dhicin kara. Ka daaya dadka muudka. Qofna muud ma saari karteen. Waxay rabaan ha soo qoraano. Qofna muud lama saari karo. Qofki qof muud saaro waa waxa weeye waa ka qaaday xilka. Qofku wuxuu rabo soo qori kara, xor weeye. Ha, xor baa tihiin. Qof walbo wuxuu rabo qori karaa. Afkayga dhashiikaa ka dhaca. Ha ii baqinaha aniga, runtaan idiin sheegayaa, yaan lay baqin. Qofku commentiga wuxuu rabo ha ku qoro. Ha, maanaa midgaana marka commentiga muud iga saaraysiin? Maanaa Mariixaana? Maanaa uur midig iyo uur bidix iga dhashay? Yah, maanaa ani sida waxa weeye aabbahay maqnuud ahaan jiray sida Cabdullaahi Farmaajo? Yah, maanaa waxa weeye noocaas ah ma ihi. Qaniis qaniiska ku dhalay. Runtaa laydii sheegayaa. Midgaha Daarood waa midgaha Daarood, waa Mariixaan, waa uur bidix iyo uur midig iyo Horarsame. Nacallaa hooyadiinni horarsame lahayd ku yaal. Haye, maxaa bedeli kartaan marka? Wax aad bedeli kartaan ma laha. Wax aad bedeli kartaan ood Ilaahay abuurta ma jirta niyo. Inaad isku kay dirtaan basaad awoodaan. Ha, waa idinka dhaansanaya aniga marka. Waxaan aniga nabadda waaba i dhibtaaba, aniga nabadaaba horta ii daranba.
Soo dhowo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, radiallahu canhum. Ilaahay raali ha ka ahaado. Dadku raalli bay kaa yihiin, dadku way ku jecel yihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto madaxweyneha u tahay. Waxaa tahay madaxweyne aan xilkii haynin, haddana ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ah. Ilaahay baan kuu dhaariyay, sharafta iyo karaamada uu Ilaahay siiyey fiiriya. Waad karaamaysan tahay, sharaf baad leedahay, cisaad leedahay. Dadka iyo Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeedna aad ayay ku jecel yihiin. Madaxweynead tahay, insha Allah waadna soo laaban doontaa, comeback baad samaynaysaa, dadkuna way ku jecel yihiin. Insha Allah ballankeenu waa soo laabasho.
Farmaajaa Garowe ka degay, denigiina dhisay baa Garowe ku soo dhoweeyey. Taasi ayay masaajidka la galeen. Soo qunuuda, soo habaartama, macallinka lugeeya soo habaara, Farmaajo soo habaara, Deni soo habaara, Lafta Gareen soo habaara, Sheekh Shariifna soo habaara. Haddii habaarkiina wax uu goynaayo, waxba ma gooye, xaaraanaad cunteen, daalimiin baa tihiin. Marka horta cawada nimankii masaajidaday ku urureene ogaada. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan inay mootada markhaati ka dhigtaa. Bal eega baraha bulshada caawa, bal eega maanta baraha bulshada. Hahey hahey, fiiriya, ma joogaan, way kala dhuunteen. Beydka Ilaahay bay ka been sheegayaan. Madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wareeray waxaa daliilkuugu filan Xaadoole. Ma taqaanaa car Shabaab maa Xamar ka dagaalami kara dhexay daraad oo baarlamanka been ka sheegaayo? Awoodda madaxweynaha keliya gacanta aan u gelino. Islaam allow, Xaadoole ti teeramkii horena Xasan Sheikhaa weeraray, Balcaduu ku weeraray. Waayahay, daraad dhow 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 qamri iyo xashiishuu iibiyaa baa la yidhi, gurigiisaa lagu weeraray Kaaraan. Annagaa inta ugu doodaynay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana wuxuu isla soo taagay kii i weeraray awoodda gacanta loo geliyo. Awada Villa Soomaaliya maxaa ku aragteen? Cabdulaahi Balaag oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Norway ka yimaaday, Shariif Xasan Sheekh Aadan macnihii tiimkiisii ah. Waxaad aragteen, ma arkayse, macnihii Xaadoole iyo saddex kale oo cadho ku dhacday, cadho ku dhacday oo wejiyadooda laga dareemi karo naxdinta iyo wahankii ay ka qaadeen cabsidii Garow wixii ka dhacay, dabaaldeggii, dhoolatuskii. Ilaa hadda lama hadlin be. Fiiri, Farmaajo iyo Deni iyo Lafta Gareen ma hadlin weli. Sheekh Shariifa shir jaraa'id yar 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 Xamar ku qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Hadalkiina wuu idin dhimaya iyadoo Farmaajo iyo Deni iyo Lafta aanay hadlin. Haddii sidaan aad u baqaysaan oo xaarka aad isugu sii daynaysaan, Islaam allow, maxaad siyaasad baan karkarinaynaa, dal baan hogaaminaynaa, dastuur baan, maxaad dastuur u taabanaysaan idinka? Tabartiinamaba ahanbe.
Farmaajo iyo madaxda kale ee Garowe imaanaysa hal sabab ayay Garowe u imaanayaan, sabab kale ma jirto. Sababta koowaad ee ay Garowe u imaanayaan waxaa weeye in dowladnimada Soomaaliya la badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku fashilmay inuu dowladda hogaamiyo oo dalka Soomaaliya hogaamiyo, waa ku fashilmay. Yacni Soomaaliya meeshii ugu hooseysay ee hogaaminta bay hadda taagan tahay, wax horay u wadaa lala'yahay. Marka Farmaajo iyo Shariif iyo waxay la kulmayaan Dani. Dani bay waxay leeyihiin, war Daniow, Xasan Sheekh Maxamuud adaa noo keenaye, bal Soomaaliya dhaka kale u keen, bal meel kale noo jeehin hadda. Yani wadatashi baa loo imaanaya Garowe, wax kale ma jiraan. Marka waxaan rajaynayaa madaxdaa Garowe ku shiraysa inay qodobo wanaagsan soo saaraan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan rajaynayaa inuu bal qodobadaa madaxdaas ka horreysay uu dhagaysto insha Allah. Danina waxaan leeyahay, war Daniyow, Xasan Sheekh Maxamuud adaa noo keenaya, bal dhaka kala keen madaxweyne, waa ku sugaynaa insha Allah. Dadka Puntland iyo shacabka Garowana waxaan leeyahay, madaxdaa imaanaysa si wanaagsan ha loo soo dhaweeye oo madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajo u horeeyo.
Markii uu arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida shacabka Soomaaliyeed ay ula socdaan socdaalka madaxweynihii hore Mudane Farmaajo uu Garowe ku tegey, waxa uu yidhi: "Allaylehe, baraha bulshada maanta waa nalaga haystaa, waa in aynu ciriiri ku gelinaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka soo muuqday xaflad Muqdisho ka dhacaysay oo shirkad isgaarsiin ay leedahay. Wuxuu haminayaa inuu loolan kula galo baraha bulshada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadalhaynta socdaalka Garowana lagu bedelo hadal uu ka jeediyey shirkad isgaarsiin xaflad ay Muqdisho ku qabanaysay. In badan oo ka mida bulshada waxay isweydiinayaan: ma baraha bulshada nabad iyo nolol lagula tartamaa? Subxaanaka yaa cadiime, maanta miyaa hadalhaynta Farmaajo loolan lagula geli karaa khudbad uu Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey? Wax ka yar 200 oo qofood ayaa ku daawanaysay xafladiisii Muqdisho, halka Soomaalida oo idil ay indhaha ku hayaan socdaalka Garowe. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu keenay maskax cajiiba, taasoo Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ay maarayn la'yihiin ama ay ka jawaabi la'yihiin. Maxay tahay? Baarlamankii Federaalka Soomaaliya saddex baa loo qaybiyey. Qayb Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa socdaalkiisa Garowe ay u soo raaci doonaan, qayb Maxamed Farmaajo ayaa hore u kaxaystay. Galabta qayb baa safar u ah Garowe, qaybna fasax dibadda ah ayay aadeen. Kooramkii la rabay in lagu mariyo dastuurka dalka, Xamse iyo Xasan Sheekh waxaa haysta xildhibaan la'aan. Waa maskax adag, waana mid u baahan waayo jooggu. Markii uu muddo siyaasadda ku jiro waxa uu la yimaadaa maskax, laakiin adigoo siyaasadda muddo dheer ku jiray inaadan lahayn maanta qaabka sahlan ee loo kala furfuri karo maskax aad isaga difaacdo, xanuun intee la eg weeyaan. Dadkoo idil maanta waxay indhaha ku hayaan Garowe iyo soo dhoweyntii Farmaajo.
Soomaaliya oo mid qura sinaadu qaybsato, sumcadii bari lagu yaqiin sidoodii u soo ceshada.
Ahayow martaan ku nahay maanta nagu qaado midaankii waxaa nooga dhiman maalin gelinkeede, mar kalena waxaan doonaynaa Maxamed weeyaane. Maamul dawlo maamuus wanaaga magaca Soomaaliya, musuq maasuqoo laga tegiyo magaca qabiiloo dhan usaga mideeyo ka dhigay muxibo weeyaane. Eebow maslaxadeenna eeg, Maalik baa tahaye. Eebow dadkeenna uu miciin, Maalik baa tahaye. Eebow markaale noo coday, Maalik baa tahaye. Eebow shisheeyaa mulkiyey madaxda qaarkiiya, Allahayow mugdaynagu wadaanan macna lahayne. Maskaxdiyo qalbiga kaa ku jira Maxamed weeyaane. Ninka maatadiisa uu gurmada Maxamed weeyaane. Ninka aan shisheeyuhu mulkiyin Maxamed weeyaane.
Soomaaliya oo mid qura sinaadu.
Haddii dastuurka la dhammaystiro, tuuladeedii baan goosanayaa biyo. Tuuladeydii tuulada uu sheegaya waa Gado. Isbitaal ma leh, hooyaday dhalaanka ma leh, kaneecaa loogu baktiyey. Ra-iisul Wasaare Xamse abaanlow wuxuu geenayay bustayaal uu qaybinayay iyagoo daadad qaadeen. Tuuladeedaan goosanaya. Tuulada waa tii shalay leekari waay Axmedoobe uu ku haystay wey. Ora tuulada khayr Allah ku siiyo. Wallaahi bilaa daqsi baa tahay inaa cid intay kaa daba timaado kuu timaado ku dhahayn iisha kii kaa weynaayo gobolka dhan haystay dani baan la baryin oo albaabada laga xirtay. Inta halkaas soo fariistay oo ku leeyahay, haa, nin kaste gurigiisii buu aadaya, gurigaaga aad ducaan lagugu daraya. Uma wallaahi Puntland baa ugu soo horeysay, Jubbaland neefafaa lagu qalaya. Markaas waxaa lagu qalayaa, ii sheeg, waxaa lagu qalayaa alabaryaal waaweyn baa lagu dhigaya. Kuwaas gobolka Banaadir degan iyagu waaba alxamdulilah, waa alabar iyo saliga nabiga inay usoo baxaan weeye. Sala Allah ya sheekhana ya Cabduqaadir Xasan, allaahuma shaydaankii baa na dhaafay, allaahuma. Kuwaas waa usoo baxayaan. Maanta hadaa meelo soo istaagta waxaa leedahay, haddii aniga dastuurka waa la dhamaystiraya, haddaa wax isku hayso shalay ama shalay Hawiya kuu khaldama, xoolihiisa meel kugu saaray, maanta ma waa soo hor istaagteenba, maanta inay burukada kaa fiiqaan.
Farmaajo.